Marka qiwaamada waxaa laga yaabaa in dadka qaar ceeb looga dhigo, waayadii dambena la yareysto oo la dhaho dee maaragta guriga waa isla leenahay, saa hooyaa ka tahay, aabba ahay, anaa aad mas-uulaa tahay, ani mas-uul ahay, waa shaqeysaa, ani waa shaqeeyaa, waxaa samey, haddaa maanta wax samey, adi howshaan samey, inay noqoto oo markaa farfar ku taag noqoto. Waxaan ka cararayna waxaa weeyaan cilaaqada rag iyo dumar ka dhexeysa inay noqoto cilaaqatun siraaciya, cilaaqa la isdagaalay inay noqotaa la diidaya. Maxaa rabaa laakiin cilaaqatun takaamuliya, inay isdhamaystiri karaan. Cilaaqada marka la rabo waxaa weeyaan cilaaqatun takaamuliya. Qiwaamada marka Ilaahay markuu ugu talagalayay sabab, yani meesha waxaa ku jirtaa, adinkana fikradiina waa kusoo darsanaysaane, meesha waxaa ku jirta laba sababaa ku jirto. Sababta koowaad maxaa weeyaan? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ilaahay laba sabab uu noo sheegay marka: bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu. Sababta koowaad waa mid Ilaahay uu ku abuuray, sababta labaadna waa mid muktasab ah oo la shaqaysto. Sababta koowaad ee Ilaahay khilqiga uu ku abuuray waxaa weeyaan Ilaahay ragga iyo dumarka waxbuu ku kala fadilay. Meesha xataa si fiican u fiiriyo, Ilaahay ma dhihin bimaa fadala arijaalu cala annisaa. Ereyga calaa haddii la maxay noqon lahayd? Ka sarreeya. Ma la dhihin bimaa fadala Allah bacdahum calaa bacdin. Ilaahay wuxuu ku kala sarreysiiyey qaarkood qaarka kale baa Ilaahay kala fadilay. Macnaha maxaa la wadaa? Gabadha waxay qaban kartaa wuxuu ninkaa qaban karin, ninkana wuxuu qaban karaa waxaysan gabadhan qaban karin. Saa darteed waxyaabaha ninkan uu qaban karay gabadhaa qaban kara waxaa ka mid a inuu mas-uul noqdo oo culayskii guriga asaga dusha laga saaro, oo caafimaadkeedii iyo biilkii iyo caruurtii iyo shaqo adag weeyaan. Waxay gabar u carari karto anigana qawaamaha noqonaya maaha. Waaba haddii lagaa cafiyey oo lagu yiri mas-uuliyaddii iyo biilkii iyo caruurtii iyo gurigii qofkaani abuuristiisay ku habboon tahay, adigana tarbiyadii iyo taladii iyo ilmihii iyo caruurtiiba abuuristaada ku habboon. Faltatakaamalu bacdukum min bacdin. Marka maxaa lihi marka? Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu. Midda kale ku dheeryihiin maxaa way? Inuu nafaqadii bixiyo oo meherkii iyo biilkii iyo arooskii iyo caruurtii iyo gurigii iyo caafimaadkii Ilaahay dusha ka saaray. Ma lagu sharfay marka ninkaa qawaamada? Tashriif miyaa oo lagaga sarreysiiyey mise waa takliif iyo hawl dusha laga saaray? Takliif weeyaan, tashriif maana, waa takliif. Ilaahay isagoo taa ka hadlaya wuxuu rabaa raggu inaysan dareemin inay dumarka ka sarreeyaan. Muxuu yihi marka? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Gabadhu waxay leedahay inta lagu leeyahay oo wanaag ah. Hal waxaa dheertihiin walirijaali calayhina daraja, hal darajaa dheertihiin. Darajadaasna maxaa waye? Darajatulqiwaama. Marka in saa loo qaato oo lagu ixtiraamo, looga mahad celiyo, yani looga mahad celiyo, looga dambeeyo, oo saalixaatun xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allah gabadhi ee noqotaa la rabaa. Oo ninka wuxuu u dhibtoonaya, dhibka usoo marayo liajli hada almanzil waaye. Isgoyskan Banaadir maraan soo maraya waxaan arkay nin biyo wareejinayo oo baabuurta afarta jiha iskaga imaadeen, oo inta ka baxayo, halkan ka baxayo, inta ka baxayo. Biyaha in laga gato ujeedaa, baabuurka ka dhacayo uma jeedo. Baabuurka ama kugu dhacaa iyo ama kugu dhici waayaa iyo ama inta u baxdaa uma jeedo. Muxuu ujeedaa? In biyaha laga gato. Sababta maxaa weeyaan? Islaam baa meel u fadhida iyo caruur oo ka sugaysa waxay cunaan. Muxuu ku qasbanaaday marka inuu khatartaa maro? Waxay ahayd marka in looga mahad celiyo, lagu ixtiraamo, laakiin uusan dareemin inuu ku sarreeya isaga naftarkiisa, oo markaa $2 iyo $3 aan reer dhan loo dumin oo qof loo furin. Oo qofkii waxyaabaha gabdhaha maaragtay keenahaya in ka keena waxaa ka mid a $2 oo gabadhii soo qaatay gurigii fadhiday ayuu isla weynaysiinayaa. Markaasuu $2 reero ku duma arkaya, $2 iyo $4 guri dhan oo ku dumay.